Kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta amniga Puntland, ugu horreeya wasiirka wasaaradda amniga Puntland, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka ammaanka, saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda iyo taliyaasha qeybaha gobolka Bari ayaa ka qabsoomay magaalada Boosaaso. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliska qeybta gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso. Waxaa looga hadlay xaaladaha amniga ee Boosaaso iyo xiisadaha soo cusboonaaday. Kulanka ayaa yimid kadib dikraato ka soo baxday madaxweyne Deni oo xilka looga qaaday agaasimihii hay'adda ciidamada ee PSF ay ka hor yimaadeen PSF. Taliska ciidanka daraawiishta oo goobta ka hadlay ayaa agaasimaha ciidamada PSF ugu baaqay inay xilka si deg dega u wareejiyaan. Wuxuu sidoo kale Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano ugu baaqay inuu arrintan xal ka keeno.
Ciidanka BSF-tu waa ciidankii dowladda, saraakiisha hogaaminaysana waa saraakiil dowladeed. Kii hadda laga qaaday xilku magacaabis buu ku yimi, kii ka horreeyey magacaabis buu ku yimi. Nin walbiba waqti buu leeyahay, xilkuna waa meerto. Waxa weeye nimankaas waxaan leenahay dalka nabad ka dhiga, ciidanka nabadeeya, xaaladda dejiya. Wax danahoo idinku jiraa ma jiraaniin. Haddaad xukun doonaysaaniin oo xilka wax ka doonaysaaniin, waa soo marteen. Waxaan marka ka codsanaynaa dalka nabad ha ka dhigeen. Waxaa suuqa la geliyaa ciidamo fara badan baa magaalada soo galay, baa suuqa socota oo lagu sheekaynaya oo laga soo diray Garoowe oo amni darro iyo waxyaalahaas keenaya. Annagu halakan ciidan aanu keennay ciidamadii hore u joogay maahane ciidan kale ma jiro. Laakiin haddii ay ka fursan weydo wakhtigeeda waa imaanayaanin, wax walba inay yimaadaan waa suurtagal.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Galan ayaa ku amray mas-uuliyiinta PSF inay hadda laga bilaabo amarka ay ka qaataan taliyaha uu madaxweyne Deni magacaabay, sidoo kalena ay ilaaliyaan hantida iyo zaanada ciidan ee dowladda.
Ciidamadu waxa ay soo galeen dagaallo fara badan, waxa ay yeesheen mudnaan fara badan, waxa ay yeesheen oo ay xaq u yeesheen dallacsiimo. Waxyaabaha daldaloolada ah oo jiray waxaa ka mid ahaa ciidamada inay waayadii dambe oo dhan inaysan intaa helin. Maxaa yeelay ciidamadu inay marka ay howlgalla sameeyaan, obereshina galaan, ay ku guulaystaan, inay helaan dallacsiin iyo darajasiin iyo mahadcelin iyo biladgeesi, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha mooralka ciidanka kor u qaada. Ciidamadii kale oo la midka ahay oo shanta ahaa markay intaa wada helaan, ciidankii BSF tuna ay intaa waayaan oo khaladaad kale uu dhaco, waxaa imanaysa mooralkii ciidanka inuu hoos u dhaco. Waxaa lagu saxay oo go'aanku uu ku soo baxay agaasimo cusub iyo taliyo cusub in loo magacaabo. Waxaan marka rabaa inaan u sheego dhammaan ciidamada BSF-ta, waxaad ogaataan agaasimaha cusub oo laydiin magacaabay wax badan oo khaldanaa buu sixi doonaa hadduu Ilaahaydmo. Waa nin aqoon u leh, hore loo soo tijaabiyey, shaqooyinka noocanna hore uga soo shaqeeyay, aadna ugu wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii wanaaggii laydinka bartay ee ciidamada saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dableyda BSF-ta iyo qorshihii aad ku taagnaydeen inuusan waxba iska bedelin. Waxaan rabnaa inaad noqotaan amar qaatayaal oo aad amarka ka qaadataan saacaddaa wixii ka dambeeya taliyaha cusub oo laydiin magacaabay iyo agaasimaha cusub oo laydiin magacaabay. Waxaa kaloo laydin farayaa inta ku jirta magaalada Boosaaso gudaheeda in ay xerada ama xarunta ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso gudaheeda ah in ay joogaan oo aysan ka soo bixin, ayna halkaa ku nagaadaan.
Ganda Cabdi Cumar, telefishinka Saab, Garowe.